Rabbi daraja siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaanshaad. Markaan daalacdaabu, markaan daalacdaabu, qalbigu idegaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Dadkeenu israaco, Rabbi darajo siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaashaad. Markaan dalaxdaabo, markaan dalaxdaabo, qalbigu idegaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara, daryeelkiyo xanaanada ku dara, doodkii fagaaraha ku dara, dawayntii khilaafyada ku dara, midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara, daryeelkiyo xanaanada ku dara, doodkii fagaaraha ku dara, dawayntii khilaafyada ku dara, midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Dadaalkii ku dara, daryeelkii ku dara, udoodkii ku dara, dawayntii ku dara, dulqaadkii ku dara, midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Dadaalkii ku dara, daryeelkii ku dara, udoodkii ku dara, dawayntii ku dara, dulqaadkii ku dara, midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawade, Ilaah darajeeyey daawade.
Waxa waaye waqti howsha waa faafta. Marka waxaan idiin sheegaa, annaga horta dad jiraan nahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waariciin eh, dad oo waalidkood ziyaartaan nahay, dadka oday sismiin ziyaartaan nahay. Maalin sheekhaan Sheekh Mutaar waxaa loogu faanay masaajidka Xaaj Balaag, waxaa la maskiin haddii joogsato oo bimaa macnaha masaajidkan Xaaj Balaag haddii oo masaakiin ay joogsato beeska meesha ilaa bimaal u badan mogtaa Xaaj Balaag Sheekh Cabdullahi alweydaa. Haddii masaajid Sheekh Abroon la joogsana Hawiye u badan mogtaa, maalay qaataan ee kuwaan xalaal waay sir beer dhidida lagu keenaa kuwa ununka oo dad masaakiin siyon kuwiin xaaraan soo daladalatiina sir maskiin waa dhergeysa markii kaan haloo yaro xalaal oo qaanacs qaataan sir. Ninkii horta oo Mudug iyo kuwaas tego bimaal malxus iimaanka Allah geli bimaal wal xusaa Imaan qaad mulo duwaa daanga lagu xusaa, ambuula lagu xusaa, hoosanoo dhigana koraan nahaa wala xalaala lagu xurasaa. Geel isku cuno, geel qaliyo le ma ah. Waxaan uu gudbaa hal kalima inaan sheegaan rabaa. Ninkii nabadoon ismiin laga dhigay, dadka aad sheegaysin hebel ma lihi. Waxaa dhacday waqtigii 84-tii odayaal Biimaal Jamaame, magaalada Jamaame ku dhashay, ani guddoomiyaha degmada, taliyaalka dhan Mariixaan waayo. Saddex oo dowladda ka tirsan oo kuwa boogay iska mid yaha waxay ay yireen duq magaalada nin Mariixaan yir duq magaalada aad heshiina waryaa duqan hadal horumarhay dadaan xiriirhay Xamar taga duq magaalada soo dhacsada. Haddii saas ay yireen odax biyood mataqaaniin nin oo saas markii laa googishin fadha ay kamalaysanaynin aa duq magaalada u tagay Cabdigeel la yiraaho aa waxaa siray dadkaas xagga ay u socdaane hadda waa ku afgambinayaan xagga haddii tagaan madaxweyne ay kulmaan waxaad intii meesha gaaran qabo. Nimankii waa la soo celiyey, waa la xere, wixii xisaanadu ahaay waa laga qaaday. Horta ninka oo nabadoonka naqahaayo meel walba shirka ka qayb galee halis saxo. Haddii kaas camal aad naqaheysiin haddaba sideeni garbatifeena dabadiina ku rognaa ugaasa ahaa iyo nabadoona ahaa iyo maxaa ila kan markii hadda oo xilka laga qaado oo kan kale loo dhiibi, Cumar loo dhiibi, Cumar haddii xagga laga wareego oo 10,000 hoos laga geliyo warka seewaay saana ahayd saana ahayd ma la rabo. Waxaa la rabaa xisaabtan dhab e. Waa ogtiin dadkan qaylahay waxay ku qayliyohayaan bees ay ku qayliyohayaan dada u sabciyohayo lacag hoos koo dhiibahayaan. Marka waxaa la rabaa wixii wax muuqdo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, nabadoonkan waa joogaa oo beesha had maanta ugu weyn Abukur waqtigii Shabaab meesha ay joogto oo Bimaal dhib asqabe dad badan oo nagala xeras noo soo deeyey oo ana shaahid aan ka aho wax qabad oo hadda husaa hor fadho wiji ka helma uu leeyahay, laakiin anaa arkay nin naga xere oo meel oo marna aan waayni aa la wace. Waxaa siri cunugan oo xeran anaa ii soo deeya siri ma soo deynaa la yiri maxay ugu yartay sir marka cunugan ii soo deey anaa damiinka ah wax kasta siyo indhahaas ka galgal waa loo soo deeyey. Nin saas u shaqeeyhaya la rabaa, laakiin haddii hunguri askaa gaalib noqdo wadaadka waxaa siri haddii baabuur timir inta liisoo rooji aan itixaad markii karkar asaaya baabuur timir inta liisoo rooji shakaxan leeyahay siri hadduba nin shakax dhahaayo jagahaas ku qabana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan culimada, nabadoonka beesha Biyamaal, samadoonada, nin walba masamka iyo maqaamka ugu fadhiyaan ku salaamay. Waxaan rabaa wax badanaa la sheegay, wixii la sheegi lahay wax hadda dhiman oo qof kale uu sheegi lahay ma jirto. Wixii oo la sheegi lahay oo laysla wada qabo waa la sheegay, laakiin waxaa la rabaa ficilkii la rabaa marka in wax la sameeyo. Kan wuxuu sheegay, kan wuxuu sheegay, kan horaa loo socdaa lama rabo. Waxaan ognahay nabadoonka Ismiin waa kan, hadal kale maa jiro. Nabadoonkeena waa kan, laakiin waxaa la rabaa nabadoonkii kale oo ninkan hadda booskiisa oo ku haysta ama sheeganayo nabadoon Ismiin sheeganayo, sidee macnaha aan macnaha u qaabili karnaa hoolihii oo annaga ninkan macnaha unoo qaabilsanaa ama ninkan uu lahay oo ninkaas awood oo ku haysto, sidee lagu soo dhicin karaa? Ma anaga magacaan haysanayna bis wixii kale ficil asaga ma haysanaa? Maya. Waxaan rabnaa waxeeni inaan soo dhacsano hoosha ninkaas uu hayo adiga aa laheed in anaga gacanta inoo soo gashaan rabnaa. Doorashada wax yaraa ka dhiman. Ninkii ku tashanaayo in oo nabadoonka Ismiin oo inuu warqad u saxiixo ama xildhibaannimo ama barnaamij u saxiixo oo ku tashanayo, Ilaahay iimaan ha geliyo. Nabadoonka waxaan leeyahay kolley taageeradaada iyo sida lagu macnaha hiilaha oo lagula joogo lagu garab taagan waa ujeedaa. Adigana inaad fadhiga ka kacdo garabaa haysataa, wax walbay ahaato. Nabadoonkii weynaha fadhiyo, aadaan ugu faraxsannahay nabadoon dhalinyaro ah, weliba kuwa kaa hooseeyan sideed jufo adiga ku hoos imaada ayagana si lamid eh waa dad adiga asaagaaga oo dhalinyaro ah. Alxamdulilah. Marka waxaan jecelnahay isbeddel, cadaalad, sinaan, adigana horumar aad ku gaaraysid. Wixii lagu soo doortaa jirto nabadoon dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, Ilaahay ha kula garab gal. Laakiin waxaan kaa rabnaa dadka adiga ku hoos imaanaya sideedda jufo inaad ballansato, annagana ku garab taagannahay. Nabadoonkii beesha wuu joogaa, dhaqaaq sameey. Macnaha magac iyo nabadoonna ahay magacaas keliya ku taagnaan. Hooshaadii ninaa haysto, hooshaadii ninaa haysto.
Waxaan rabnaa hooshaada inay gacanta kuu soo gasho adoo maamula, anaga aan ku aragnaa rabna, annagana waa kula galab taagannahay kulligeena inta meesha fadhidane. Kulanka badi Biimaal inuu kulmo, khaasatan Ismiin inuu kulmo waa la kala ilaalin jiray. Haddii la kulmo horumaraa la gaara, wax la diida horumarkaas waay. Ma hadli jirin, waxaa jiri jirta xilli anaga inaan meel tagno nin dhalinyaro uu hadli jirinaa jirto maho. Ilaahay mahadiis waaye. Maanta wiilkaana u yar haddii hadal uu rabo maanta intuu ka hadli karaa, waa horumar waaye. Marka waxaan kaa rabnaa juujuubitaan iyo jeebkii aan ku jirno waa ka soo baxnay. Adaana hogaamiyo, waan ku garab taagannahay, dhaqdhaqaaq sameey, hooshaada gacanta kuu soo gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskale Allah subxaana wa tacaala mudnaan waxaa leh inta ka soo qaybgashay walaalaheen, khayr badan Allah siiyo. Marka xigta waxaa waaye nabadoon, waxaan salaamaa nabadoonka guud beesha Biimaal iyo nabadoonka Ismiin. Haddana waxaa waaye, maxaa la yirahda, Ismiin, maxaa la yirahda, marka hore qiimo badan iyo qadaro badan uu leeyahay, sababtoo ah waxaa waaye aniga hadda waxaan dugsi quraan ku dhigaa degmada Hodan, gaar ahaan Soonkii. Inta ka hor waxaa dhacday gabar ii timid islaan ayaa waxay dhahday, macnaha yaa tahay? Biimaal ma tahay? Biimaal yaa ka tahay? Ismiin ma tahay? Maxaa yeele Ismiin aad baa loo gartaa, laakiin waxaa maxaa la yidhaahaa Biimaal markii waa fara badan, laakiin markii Ismiin micnaha waa aadaa loo gartaa. Marka waxaa maxaa la yidhaahaa sana waxaa waaye aad baan micnaha hadda marka hore micnaha u dadaalnaa. Shirkan hadda marka maanta wuxuu ahay marka koowaad, maxaa la yidhaahaa, ziyaare ahadi oo aabbaha Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Maxaa la yidhaahaa, Ismiin haddii soo kulmaan ma aha, maxaa la yidhaahaa, intaan meesha joogto ma aha. Ismiin haddii soo kulmaan wuxuu noqonaa hal hotel buux waa noqon karaa Ismiin tiradoo ka batay. Marka alxamdulilah, maxaa la yidhahaa, marka maanta waxaa waaye Kenya kuwad waaye. Marka insha Allah tacaala nabadoonkan Allah u fududeeyo. Kulli xilkani micnaha maxaa la yidhaha waa qasab, waa micnaha waa lagu haystaa waa, laakiin insha Allah wax kasta waxay leeyihiin janjarada marka guri la fuulayo hore ma laga fuli karo, waa in tartiib micnaha ay ayar loo socdo. Laakiin haddii xoog xooli aad ku socoto waxaa laga yaabaa inaad jabto macquul ah. Marka nabadoonka aniga waa la socdaa, qaabku ku socdo qaab nadiif waaye. Marka insha Allah waa mahadcelinaa, insha Allah Allah u fududeeyo. Waxaan rajaynaa sanadkan sanadkii kale insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo si nidaam leh inuu u shaqeeyo insha Allah u dhaqan gala, Ilaahay ka barya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Farxad weyn ah. Weliba ani waxaan joogay hadda in waqti malqabane bil ama 20 maalmood intaan Baydhow la tegay waxaa rabay Ismiin baaxad weyn isku fadhiya, Ilaahana kaalmay. Ismiin dad shaqaysa haayo beledkan inta Ismiin oo ku jirto ma malaysayda inta injineer oo ku jirto. Marka waa Ilaahay waa noo kaalmay, laakiin anigii asaas marka tawfiiq waaye. Aclaam nabadoon waxaan kaa codsaynaa 15 maalmood ka bacdi ama 20 maalmood ka bacdi intaan xagga la aadan hal ul iyadoo ah intayd adi aclaamisi inaa meesha adoo adida gadaashaa la socdo in la aado wax badanaa naga maqanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ismiin jaahil ma aha. Ismana urarada waan duco soo galay. Ismiin jaahil ma aha, Ilaahaan noo kaalmeey. Marka Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo, intii khayr Allahna siiyo, annagana Ilaahay idankiisa kuwa tolka u hoggaansama Allah naga dhigo, oo tafaruq wax la yiraahdo iska ilaaliya Allah naga dhigo. Khayr aan ugu rajeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jawaahir Xaaji Xasan Asaley. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa nabadoonkeena Macalin Cumar. Marka waxaan dhihi lahaa, nabadoona soo dhawow, dadkaaga dalkaaga waa ku jecel yihiin, wanaagga lagugu doortana waa qabnaa. Maxaa dhacay, nin aqoon-yahan ah oo reerka daadaheyn kara ama wadi kara oo mas-uul ah aan adiga ahayn annaga waa weynay. Mas-uulkeenii reerka daadaheynaya adiga waaye, maadaama aad ka dhalatay ama aad ka soo jeedo qoys halgamaa ah oo xusid iyo taariikhba ku leh Shabeellada Hoose. Jibriil Macalin Barow, halgamaaga weyn, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo awowgay. Marka Macalin Cumarow, soo dhawow. Haddii aan nahay beesha Ismiin, nabadoonkeena adiga ah, adiga ayaan ku dooranay, kuna dooranaynaa, kulana jiraynaa si aad aan ku garab taagana dadka iyo dalka aad wax ugu qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta midnimada aan isu sheegaynaa wax ka weyn ma leh. Maanta meeshaan xuska aan ku qabnay waxa waaye xuskii aawo Ismiin. Waxaa u malehaa beryahan ma la xasuusta ma leh. Hadda xus aawo Ismiin aan qabno, Ismiin isku yimaado, abkoogis as xuso, maanta waa maanta aynoo bilaabatay.
Waxaan rabnaa sana kasto inaan saas aan iskugu xusno oo aan isku xasuusano. Waxaa kala rabnaa in taxaabba fillah inay naga dhex dhacdo. Ilaahay dartiisa aan isku jeclaano horta marka horreyso. Ilaahay dartiisa aan isku jeclaano. Magacaas aan leenahay oo Biimaal eh, waxaan rabaa aniga sidayduba qalbteyda ku jirto. Waxaad moodaa tafaraaruq inaas jiro mar walbo dhinac, qof walba qalbigeeda wax dhinacaas u sheegayo. Ilaahay aan ka cabsano, taxaabba fillahi aan isku jeclaano. Caras Ilaahayna siiyey, waddanaan leenahay, degaanaan leenahay, min Kismaayo ilaa Muqdisho aan daadsannahay, meel aan jooga male magac Biimaal. Laakiin waxaa jira tafaraaruq iyo markaysa yani kan maxas yahay, kan maxas yahay, in laiska dhaafo, walaalnimada la xoojiyo, nin walbo walaalkaa e markaysa inama almu'minuuna ikhwatun asir ilaahay aytiis waa taqani, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka tii hoos maxaad umalaysa markaad waay taayni hoos aawa, markaad waay taayni magaca hoos ahay aawad waay magaca Biimaalka soo aawe, waa dhaafnay, waa hilmaanay, waa ka tagnay, hoos hoosaa isku galnay, annakan baa farta isgelihayno, annakaa saas yeeleyno, saasina markaas wax laguma gaarayo, carrina kuma celi karno. Markaas wax ku qabsanayo Ilaahay abuurta male, guri walba kaligiis kiisa biyihiisa kusoo quwaayo. Laakiin markii hal dhig aan lahaano ya oo hal dhig aan wax ku maqalno, oo markaas nin walba nin kale as xanuunsado ya ka cudwin waaxidin aan naqano, wax badanaa noo hagaagayo. Anaka meeshaan hadda siyaasad kuma hayno, mana warkeeda ku hayno, laakiin magacayna in iskor noqdo oo aan isku markaas is soo aruursano oo aan markaas yani aan wada tashino oo hal dhinac aan u jeesano ayaan rabnaa. In dhammaantaan aan wada rabaano. Hal qof rabitaankeeda wax ma taraayo ya meel kastoo la joogo, kii dibad jiro iyo ka inta joogo iyo ka in isku xirmaa la rabaa, aan isku xirino ya. Daanyeer baa beer naga gelayso mar walba, nin walba daanyeerta beerta gelaysa maxay rabtaa? Celisay rabtaa. Haddii adiga gurigaada uu qubayo, daanyeerna beer kama bixi kartid. Marka ani intaasaan ku dardaarmaa. Xuskii waa noo bilaabtay si ahalnimo eh meel kastoo aan joogno. Waxaan kaloo ku daraa Ismiin ayaa hadda meeshaan wax ku eh. Ismiin nabadoonnadiisii beel walba nabadoon ha soo saarto, ha isku soo xirmaano hal mowqif. Waa kana nabadoonka, nabadoon kale weyn waa kana duq Biimaal waa ninkan. Mar Itoobiya jir daraato maqashay, waa dareemaysin maleya, mar Kenya laga wacaa, mar meelaas aadaa ya isku xirnaana markaas waxay ku tahay. Laakiin haddii la kaas maxaa siyahay waxa noo socohaya maan kaayna uu xun aan kor u qaadno, horta kor aan u qaadno. Nabadoonadii hal soo habeeyo, ha isku nimaado, ha isku xiranno, wax walbaa naga dhexdhacayo, wax walbaa jiraan, aan wax qabsano, aan wax qabsano, aan isjeclaano, xasidnimada ha iska dhaafno. Xasid laa yuflax waay ya dhulumu naasi maxay laa yuflax, dhulumu naasi laa yuflax, fakayfa dhulumu ahli illah. Shay was dheer markaysa dhulumu naasi laa yuflax fakayfa dhulumu ahli illah. Ninkii Ilaahay markaysa oo dulmi maxaad malaysaa macnaha markii nabiga shay was dheer oo gaalada ay markaysa kuwaan ay waxinayaan waay. Marka nimin yahow, nimin yahow, soo jeeda, waad hurdaysiin, waad hurdaysiin, meeshaan waad u jeediin wax ka dhacayo, meel kaas waad arkaysiin. Nin walba dhinac baa loo riixaa, anaga dhexdayna la kala gadaa, dhexdayna war markaas la kala waxaynaa, nin walba dhinaca loo bixinaa. Waxaas waxaa la rabaa soo jeed ha la lahaado oo aan iska warqabno, aan dhinac u jeesino, aan is markaas aruurino xaaskayni, xooggayni, kan xoog lena xandhadiisa ha ku biiriyo tolka, oo tolka waxa ku taro, kan xaaska ene aan garab qabanno oo gacanta ku qabanno oo dad aan ka dhigno, ka cudwin waaxidin aan naqanno ya wax kale wax ku gaarina male. Barakac iyo rafaad iyo silac wax kale oo noo dhim male. Wixii roon Ilaahay baa yaqaan, wixii roon Allah na marsiya la yidhahdaa. Naftirkeeda inay roon tahay suurtagal, barakac naftirkeeda roonaya la arkaa ya. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan iska warqabaano, aan iska walaashino, xaasidnimada ha iska dhaafno. Khaasatan annaka magaca Biimaal markii hadda aan xadgudbo, annaga waxaa noogu badan xaasidnimada noogu badan. Runta markaa isku sheegeen xaasidnimo oo gudahayna eh, nin walba nin kale wax ma ogola, nin kale inaa waxay u dhashaa ma ogola, inaad xoolo ilaahay ma ogola, guriga cusub oo fiican dhisto saas ku gaari waas naqana sir hoos waa isku ognahay. Marka waxaad yeelayseen Ilaahay aan ka cabsano, aan isxariirino, aan isjeclaano, aan is aruurino, kan dibad jiro kan gudaha jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii kale ilkaha wada jir bay wax ku gooyaan, gacnaha wada jir bay wax ku gooyaan.
Dagaal haddii la gal, Gamaas safkas ku jiraa waa ku dhimahooya. Markii meesha laga soo baxo, Gamaas maxaa geed gelhooy? Maxaa colaad gaar gelhooy? Gamaasee tahaa adi in lisiraahda maxaa keeni? Ha Gamaase ha isku xishoodo. Waxaa tolka ugu dhex jeedahaa meeshaan hadda daadoo ma fadhiyo, Sacadna ma fadhiyo, Ismiina fadhiyo. Ismiin cooraday dadaay waay, an cooradiis waa dadaa. Wixii ani haasto haddii unug aan isqabsano, ninka ishiis qashiima ka baxs karaa. Ani goobaha oo lisku yimaado ragga tagaa ka mid ahaa, laakiin sanooyinkan ma tago. Waxaa u tageeni odayaasha koonfurka yimidee waxay sameeyaan ceebtood. Maalin labarkotan haddii gogol la fadhiisto waa liwacaanay fidna oo tolkaanta fararaaq uu galaheysini ma sameehayo aslam, ma ka eexahay tolka. Haddii ka eexahay tolka, Ilaahay waa maqlooya iscafin. Ninka waa is kalsoonaada la rabaa horta. Ani ninkaan oo tolka ka mid ah riixriixa inaa wax dan ah ku gaarayn waa ogaa. Wax lagu gaarayna ma jirto. Sheekh runtiis waaye, xaasidnimo xandho la'aan iyo xabaal badan ay leedahay, khasaar ay leedahay xaasidnimo. Xaasidnimada maxaa kuu kalifooyo? Maxamed Abuukur haddii dabaq sar la saaro, walaalkiya saaran aniga mafahmaysa? Waxaa ii daran usoo dhulku jiidaya. Marka waxaa rabaa walaalayaalow, warka waxaa inta soo geliyey Ismiinow, macnaha waa la tashadaa haddii wax la arko. Gamaase garab xoog leh oo Ismiin oo wax taraayo waaye. Abukur Calimuudiya keligiis ma aha, nin waayel oo howlgaba ahaa, laakiin garabkaada haddii iskaa go'o, macnaha dabeela kusoo gelayso meesha. Waxaan si loo wadwado meel kasii xun ay tegeysaa. Maxaa jir dheh, lima ilma adeer hadday isqabtaan, haddii dagaalamaan, waa isbaabi'ahayin, ma kala istaagayin. Had gamaastan haysit waxaa waaye anaa iri maraa iri, laakiin waxaa la rabaa Gamaase duwaag maaha, dadkas ka mid yahaa, nin walba nin baa la saaxib ah. Waa ogahaa Maxamed Abuukar Gamaase ninka saaxib gaar asliyaa, aniga waa ogahaa. U caqal celi adi sheekh hadalka, ninkii Gamaasi saaxib la eh hiil waayo naftarkeed. U caqli celi. Haddii gogol la dhigaayani, Ismiino waxaa kaa soo baxta fadal gogol waa dhigana, unug geel la qaban oo la qalo waa keenayna, fahmno. Gamaasi in wax liska yiraahdo had waa u baahnahaa. Ismiin ilaa arrintaas as wax ka qabto. Maxaa jir dheh, gogashi aad tegi laheed wixii kaa reebi. Waxaa la ninkii siixeen rumigiis kal waaye. Gamaasi waxaa ahaa heblo iyo Gamaasi macnaha waxaa ahaa macnaha nin dameer ay dhashi ma jirto. Maa garyaam dadad isdhalay Ibraahim garyaham le waay kuwaan maaha. Macnaa ninka adeerkaa la joogo meesha, nin loo awood sheegto, loo itaal sheegto, loo caroodo ama laga go'o ma joogo meeshan, fahmaysa? Wixii xil haayo asaa culays as saariyaa maanta xilli waqtiga jiro. Ninkii xil loo dhiibo oo mas'uul ah shida ku filan waa qabaa. Tii gaar aheedaa is Ilaahay kuu haastaa, taasna haddina goon ahaanay kugu taalaa, fahmaysa? Marka waxaad ogaatiin wixii kaloo Ismiin dhexdiis ah waxba muu arkaa, dhibna maka jiro. Isriixriixtan ilma adeer iyo aarangeel macnaha isriixriixo mana ku kala tagaan leewa, laakiin Gamaase kala go'as wadaa, kala qaybsanas wadaa. Sanadkoo ma aha Ismiinow dhoomas Ilaahay naga dhig intiina Ismi ahayd wax ma dareemaysiino ya garyahamad isku dhalan. Ibrahim garyahamay dhale, dhagdhaagtani isdhal ma jiro may. Maxaad sheegaysaa Gamaas? Maxaad wadaa? Ninkii waash walaalkiisa oo miir qabee mugta ya. Marka waxaan rabnaa calaa kulli xaal warkii waa gunaanadii Gamaasi arrinkiisa inaad wax ka tiraahdiin. Haddii kale kuwaa go'ay ma raacinahe maya, waa isaga waa baxna ha bis waa.
Guud beesha Biimaal Maxamed Abubakar Cusmaan Timi Guduud, nabadoonka guud ee beesha Ismiin nabadoon Sayid Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Cadaawe, dhammaan samadoonada, nabadoonada kala jifooyinka Ismiin inta fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay kulan noocan camal ah in beesha Ismiin maanta ay isugu yimaadaan, ayna gartaan inay aayahooda maanta ay ka hadlaan. Kulankaana run ahaantii intaan iyo in ka badan inay kasoo qayb galaan aan jecleen. Dhalinyaro badana ku casuuneed, maadaama waqtiga casuumaadda uu isbedelay darteed ay ku baaqdeen. Cudurdaarkaas waa idinsoo gudbinayaa. Tan kale, Sidaan u ogsoonahay beeshaan aynu ka dhalan, horta barasho wanaagsan. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Abukar, beesha Ismiin Baal Siciidaan ahay. Intaadan aqoon saas igu barta. Tolkan aan ka dhalanay Ismiin, sidaan ogsoonahay dhibaatooyin badan iyo kala qoqobnaan ayaa in badan uu kusoo jiray. Dhibaatooyinkaasna waxa iyaga gudahooda isku sababeen maaha, rag baa u sameeyey. Sidaan ogsoonahay 2012 wixii ka horeeyey tolkan sidaan maanta u yahay baa ka wanaagsanaa. Ragga lagu aaminay inay tolka hogaamiyaan, ha ahaadaan dhaqan ama siyaasi ha ahaadaan, ragga lagu aaminay tolkan inay hogaamiyaan, cadaaladda ku hogaamiya, halkaan dhigay maanta. Wixii aan maxaan ku dhaha ugu dhiiban inay nagu hogaamiyaan, wax ka duwan inay hogaamiyeen, oo ah inay micnaha tolka cuqdad kala geliyaan, inay kala geeyaan iyo magacii tolkii inay ku shaqaystaan. Taasina waxaan ka rabnay ama aan u dirsanna ma ahayn horta run ahaantii. Laakiin alxamdulilah hadda iyo wixii ka dambeeya arrintaas ma dhici doonto. Meeshan waxaa ka muuqata tolka inuu soo jeestay, maxaan ku dhaha dhibaatadii loo geystay macnaha inay sii socoto inayna diyaar u ahayn. Maxaan ku dhahaa dadkii dhaqankii tolkan lagu aaminay kow waxay ka bilaabeen inay iyaga ku shaqaystaan, reer ahaan inay ugu shaqaystaan, inayn wixii dadkan ka dhaxeeyey inay ka dhigaan wax iyaga ay leeyihiin. Taasaa nasiib darada maanta tolkan qabsata, taasaa ka mid ah. Waxaa dhacday inaan ka harno dadkii asaageen ahaa, qabiilada kale annaga lamidkaa inaan ka harno ay noo sababeen. Tusaale ahaan waxaa dhacday dad in micnaha annaga naga dhashay in la laayo. Ma aragteen wax dadka hadlaayo? Waa maya. Waxaa dhacday dad maxaan ku dhahaa xilal dowladda annaga aan ka lahayn, mudnaanteeda aan lahayn, in dowladdii xaggeeda aan ku weyno iyaga madaxoodii iyo siyaasiyiintoodii. Marka waxaan rabnaa taas inaan ka gudubno, aan iska dhaafno faraaruqa annaga dhexdeena ah, oo micnaha oo qof aanan danta tolka aanan wadin inaan ku taageerno dantiisa gaarka inuu tolkan ka dhex fishado. Taas inaan ka gudubno horta. Sidaan ogsoonnahay isbeddelaa dalkii kusoo fol leh, kan ha ugu horeeya Koonfur Galbeed, ha ugu horeeya maxaan ku dhahaa sheekan guud ahaan dowladda iyo Jubbaland. Haddaanan hadda ka tashanin ama maxaan ku dhahaa ugogol xaarin, berito anagoo soo taagna cadkeena qof kale uu qaadana ama qof macnaa qof u shaqeyna la geysan doonaa. Marka waxaa la rabaa inaan soo jeesano, aan taageerno maxaan ku dhahaa dadkii na hogaaminayay oo dhaqanka ahaa, aanna kula xisaabtanno waxaan u dhiibanay, aanan keliya aanan ugu harin, yesman aanan u noqon. Macnaa wixii qaldan aan ku niraahno waxaan waa qaldiin, maya ka joog, waxaan kuu dhiibanay iyo waxaan hogaaminaysa ma ahan, ma waafaqsanaa. Marka run ahaantii waxaad arkaysaa dadkiina matalayay oo siyaasadda nagu matalayay ama dhaqanka nagu matalayay, dantii tolka maba ka hadlaanba, maba ka diirnaxaan. Na waxaa arkaysaa Jubbaland hadda wax ka dhacday, odayaal lagu xirxiray, niman oo macnaha dhalinyaro ah intay maxaan ku dhahaa Shabaab la dagaalamayna la laayay, qaarkood macnaha Xamar ku dhibaataysan. Ninka hadlaa ma arkaysid? Hormuud wax laga guba, Hormuud ka hadlaa. Maxaan ku dhahaa Puntland, maxaan ku dhahaa dhibaato ka jirta Puntland oo ka hadlaa. Aawe tolka loo dirsaday oo xilka u qaaday? Aawe? Ma jiro. Waxaa arkay muxaafadna maahan, mucaaradna maahan. Macnaha maanta hadaa muxaafad tahay dowladda waxaa kaga helaya, mucaaradna taa waa lagu yaqaanaa, meesha taagantahay kasoo jeeda lagu yaqaanaa, mugta waa lagu gorgortamaa. Labaduba ma hayno anaga, mucaaradna ma hayno, muxaafadna kuma hayno, siyaasiyiinteena dhaqankeena kuma hayno. Wixii aan u dhiibin inay nagu shaqeeyaan, qof walba dantiis gaarka, mid wiilkiisa, mid maxaan ku dhahaa in adeerkiisa, walaalkiisa, waxaasaa laga shaqeynaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, horta magaca naga dhexeeya waa micnaha hantida dowladda, waa dan guud soo mahan, ummad dhan ka dhexeysaa. Magacaan oo Ismiin waa naga wada dhexeeyaa. Qof hadduu hadleeyo anagoo naga wada hadlaabe, qof hadduu wanaag sameeyo wanaag dhan waa wada qaadanayna soo mahan. Annaga waxaan rabnaa maanta wixii ka dambe inaanan ogolaanin tolkan in la magac xumeeyo, tolkan wixii ay wada lahaayeen in hal qof uu ka takrifalo. Inaan wax kasoo jeesano oo macnaha hal mid inaan noqono. Nabadoonka, nabadoon Sayid Cumar, maasha Allah, nabadoon nin dhalinyaro waaye, aqoon-yahanna ah. Waxaan ku tabayaa wanaag badan. Waxaan rabnaa tolka inuu ku hogaamiyo waddan nadiif ah. Sayid Cumarow, tolkaada waxu tahay qof iyo laba qof wax kaama dhigin, tolkaada wax kaa dhigtay. Waxaan kaa rabnaa cadaalad iyo tolkan qofkii samata bixin kara Macnaha haddii Ilaahay kuu qadaro inuu gacanta wax soo geliyo, macnaha mas'uuliyaddaas aad u qaad dalkan, in qofkii mudan maxaan ku dhahaa gacanta ka saartid. Marka intaasaa rabaa, hadalka idinkuma dheereenaayo, hadal badan ugu jiray. Duruufta jirto iyo marka gogasha aan qiimiyey ula naaftay hadalkaasi. Marka aad u mahadsan.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli magacaasa waxay ka soo qayb galay kulli waa salaamantiin. Salaan kadib, nin walba meesha waxaa keentay jalbo iyo ma aragti waxgaradnimo. Kii waxaa garanay waxa waaye waa naga maqan yahay ambe ma aragti intan ku dhex jiro. Intan waxaa isku keentay oo mujamacay ku noqdeen wanaagga oo magacaas ah. Marka kulli waxaana keenay jalbida oo magacaasa ismiinana keenay oo xuskii ninkii soo abaabuli oo maanta arrimhan ka soo taliyay fikridooda keenine, gaar ahaan khayr Allah u siiyo oyinkiina faata qaasaan u niyeysana unukina kuwii loo dhiibi oo meel geeyi oo maaragtay magac isku xiri oo dhammaanba hal weji ka soo jeeda aan naqano iyo naftarkaan wax ku naqahaynaa. Hadda waxaan ka qaadaa sidaan waxaa laga qaadaa geesnima laga qaadaa. Haddii intolkaa iskaa jiro, intolkaa iskaa jiro, waa adig naftarkaada waa ad adeegaad naqanaysa. Laakiin markii aariga dhinaca kaa soo gelays waxaa tahay male. Isku xirnaanta ka soo qayb galnay, wanaagga ka soo qayb, magacaas ismiinka ka soo qayb galnay, xuskaasaa ka soo qayb galnay. Hadalna ma badahay, hadal badana ma kasaay, jalbadaasaa ii keentay. Wabilaahi towfiiq.
Tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan reer tolkay waan idin salaamayaa. Ugaaska beesha Biimaal Maxamed Abuukar aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo nabadoonka beesha Ismiin Sayid Cumar. Arrin oo loo baahnaay ayay maanta noo joojiyeen ee ah siyaarada awowgeyn awowa Ismiin. Aniga waxaan ka mid ahay, aniga waxaan ahay duqa Maleele, nabadoon Xasan Macalim Cali Biimaal. Marka aan ku laabto munaasabaddii aan ka hadli rabay oon dadkan aan ugu mahadcelinayay, aniga waxaan ka mid ahay dadka suufiyada ah ee dadka Ilaahay owliyadiisa inta badan ziyaarto. Waxaan tegey ilaa iyo Ciraaqaan tegey aniga oo ziyaaranayo Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani. Culummo badan oo awowyaalkooda ziyaaranaya ilaa iyo Hargeysa baan ugu tegey. Ziyaarada Sheekh Isxaaqaan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay ilaa iyo Hobyo. Haddaad maqasheen Cabdalle Cawreere ziyaaradooda, meel khayr qaba la yidhahdaan ugu tegey. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo la xifaaltamaya waxaa dhacday, waxaa laygu yidhaahday annaga awowyaalkeenna waa ziyaaranaa, Cabdalle Cawreere maanta adiga ayaa nagala soo qayb galay, duqa Habargidirna waa ziyaaranaa, ee adinka duqa Biyamaal ma ziyaarataan? Hoosaan fiiriyey, ilaan weli maba arkinba, laakiin Abroon Cali iyo Adeer Shiiqi iyadoo meelaha uun lagu ziyaaranayo waan yara maqlaya, soo ma ah? Marka maanta neef aad iyo aad u weyn ayaa iga soo fuqday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa qasaa'idada iyo ducada loogu duceynayo ayagoo diyaarsan inaan sanadka dambe ka soo qaybgelin doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Tan kaleeta reer tolkayga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ka soo horjeesashadii ay ka soo jeedseen tafaraaruqii iyo kala maqnaashihii. Waxaan kaleetoon si khaas ah aan ooga rabaa inaan oga faa'iidaysto munaasabaddan. Qof kasto iyo qofkii loo idmada xil subaxii loo dhiibo, subaxii xigaba Allah ka dhigo, war xilkii aan rabnaa haddii la yidhaahdo si sahlan inuu meeshu ku dhigo. Ragaa 30 sano, dhowr iyo toban sano, 5 sano, dhowr sano haayo, markii la yidhaahdo warniyahow dhaliishaasaad leedahay, war xilkii aan kaaga baahanay ma aha, dhaliishaasaad leedahay, war wixii noo dhig, ou leeyahay xiniyahaygaan ku saaranahay. Ma nin baa nin xiniyo ku hogaamin kara? Marka insha Allahu tacaala warkana ku sii fogaan maayo. Ugaaska beesha Biyamaal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Taariikhdiisa in badan ayaan ka warhaynaa, xilal badan oo tolku ay sidaas oo kaleeto ugu tageen si sharaf leh wax ku wareejiyaba haddeerto asigaanu ku haynaa. Raggeenna haddeerto howlaha loo idmadayna waxaan rajaynaynaa oo aniga aan ka mid ahay mar allaali markana looga baahdo inuu diyaar naga noqon doono, annagoo ku cibro qaadan doono dadkii hore ee diktaatoriyada ah ee geeyeen tolkan meesha cidlada soo dhigeen oo xuquuqdoodii ay ku waayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Culum abadiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah. Runtii maalin ciid waaye. Beesh Ismiinoo kulan qabatay, duqi Ismiin weligiis ma la xusan. Marka runta markii laga hadlo, waayo aan wax badanaa jiraa, moogtahay, weligay ma maqlan jufooyin yaryar iyo waxaasna inta lagu daali lahay. Waxaa roon xoog laiskugu keeno duqi Ismiin. Wax walba faa'iidood leedahay, meeshaad ka helaysa ay khayraad doonayso. Runta markii laga hadlo, waxaa waaye waxaa la yidhahdaa had meeshan dad waxaa iskugu yimiday oo isleh. Waxaa la yidhi markii shir saddex maraa la salaam naqsadaa la yidhi, moogtahay, markii salaada laga baxaayo iyo markii wadda la goohaayo iyo markii shir lagu jiro. Shir markii lagu jiro waxaa dhinacaad iska fiiraysaa, kan kii dhinac la iska fiiraya maaha. Dadka dhan waa is wada yaqaaniin, waana wada dhasheen. Xuquuqda ee Biimaal ka maqan dadka ay ka maqan yihiin tihiin, cid ka hadashina male. Runtaa la isku sheegaa. Aniga waxaa isoo bannaan bixiya ama isoo barbaariyeen wadoonka guud. Wax badan isla soo shaqeyn, meel badan isla tagnay, ama fadha ahaat ama taleefa ahaado, isla qabanay. Marka runta markii laga hadlo, waxaa fiican horta inaan la isjeclaado. Doqon waxaa la yidhi markay kula joogto afkaada xaabaa saaran, markaad ka tagtana xanaa saaran. Dadka marka ana Biimaal wax badanaa ka aqaanaa. Biimaal aniga aadaa u aqaanaa. Markii runta iskuma sheegaan, hadalka uurka kama dooxaan. Markii la kala taga kadib saanaa fiicnaan laheede in hadalkaas laga hadlo. Ada waa fadhid, maxaad ugu hadli waayse? Soo joog, hadal yaa kuu diiday? Dhammaantiin wax baan iga dhexa guuxay, haddana waa ogahay, mana sheegaysin markii laga baxay, laakiin jidkaad ku maraysay ilaa guryiin aad ka tagtiin jidkaad ku sheegaysiin. Ma la rabo wax niga dhexa guuxaayo, hadda sheega. Qudba ilaaha nagu le waa aadeynaa masaajida, waa joognaa, masaafa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maqanaa ka mid ah. Hadda xildhibaana la isku haastaa Koonfur Galbeed, waa la dooda xildhibaan oo darkooda waa lasoo yariyey, la yiri shanaad leedii iyo lixaad leedii lagu murmaayo. Xildhibaanadii yaa isku dagaalaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii aawe? Qofka hadlaaya male. Waana ogtihiin, waxgaradna waa tihiin, caqlaad leedihiin. Inta markaad ka baxdiin qof kasto gurigiisa isla aadaa. Maxaa guriga aad ugu qaadi wayse? Madaxweyne ku-xigeenaa kaa maqan, caqlaad leedahay moo. Marka waxaa loo baahan yahay annaga waxyaala badanaa ognahay. Hadda sidoo kale waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo kale nabadgelyada ka jirto, rag Biimeeloo raala ka aheenaa jirto oo ku waraysayo. Ana gobolkaa jiraa moo. Markaa imaad waxaa loo leeyahay degmada ka waran, sinta ka waran, Ceel Jaale ka waran, Shalambood say tahay. Markii aad ammaanto waxaas ma jira ahaayeen. Midda kale, dadka waa isdilaan. Dadka dilka dadkiisa horumaraa lagu gaaraa. Aad isdisho maxaa yeele nin xunaa jiro. Hadda ninaa jiro nabadoonnimada garuunkaya ku haastaa ku dhahay, ninkaasay leeyahay kaas ya fiiri Ismiinoo sideed jufo ah oo waxgarad leh, saraakiil leh, haddii atiraha ka war garuunkaya ku hogaamooya, aniga cidkaa yeelaysa ma laha. Marka annaga waxaa u baahannahay waxyaala badan oo in la sheego u baahanaa jirto. Culamo diinaa joog, odayaalaha joogaan. Hadalka baloon oo kale waa la isku baasaa. Qofka haddii hadalka iskugu soo baas, waxaa rabaa ninka istaaga hadalka meesha iska qabsado, dhammaystiraa fiican. Marka annaga dad waxaa nahay, dad jiraan nahay, inaan isjeclaano, isxiriirino. Waxaad arkaysaa ninaa dhintaa lagu yidhi maanta, ninaa dhinta markii loo yidhi, ninka shaqadiisa iska aad waa baxay. Macquul ma tahay taas? Waxaa la rabaa tacsiyad aadaa loo baahan yahay. Tacsiyad aada ajiraad leedahay. Marka anaa isku xirnaano tacsiyadaas iyo dhimashadaas iyo qofa isbitaal ku jiro inaad soo martaa loo baahan yahay. Meeshaan hadal weyn kama furna, qaabdarrada taal waa loo jeedaa, waxqabad la'aan iyo habacsanaanaa jirto. Aa isku xirnaano, aa isjeclaano. Hadda meeshaan maanta fiiri, dad badanoo haddana kasiirna waa jiraa, dad ana kasiirna waa joogaa. Maanta dad badanoo shal isgarab maraaya berri issalaamaya. Maxaa keenay? Kulankaa keena moo. Kulanka ka soo qayb gala. Tan kale labaad, qaaraanha la iska qaado. Qaaraanka waa lagu taajiraa, qaaraanka faqriga loogu baxaa. Runta idiin sheegaa, qaaraanka dadka aniga dhallinyaradan hadda runta dhalinyar badan ah waxaa dhihi jiray war akoon aan samaysano, maaliyad aan samaysano, aan isku xirnaado. Markii ka nooge dhalinyar oo beesha dareed oo Daryeel Action Group dhaha isku xiray, dad badanaa yaqaano aa isku xiray, dhallinyaraasaa midaysan. Marka dhibaatada jirto ha ka hadalno. Waxaa maqan madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka ninka qaadalaya adanka waay, maadaama maanta meeshaan siyaasad maaha la yiray oo nabadoonka duqi Ismiin lagu ziyaarahayo, laakiin waxaa roon Ismiin hadda iskala baxo berm isku imaayo. Waa ogaha aniga. Qof kasta waxay qabtaa inay ka faa'iidaysato dhibaatada jirtana la sheego. Nabadoonka guud ee beesha Biimaal, nabadoon Xaaji Maxamed Abuukar Cusmaan Madax Gaduud, qof kasto inay ku xirnaato Oo laisjeclaado, wada tashin la sameeyo. Laakiin aniga niyow dhibaa kugu qabaa haddii lagu yidhaahdo, dhib migu qabaa kartid, nabadoonkan iga bedel, nabadoon ma bedelaayo. Siyaasad iska joojiya. Tolka dhexdiisa siyaasad lagu dhaqan, tolka dhexdiisa siyaasad ma loo baahna. Siyaasad waxaa loo baahan yahay banaanka aadi, tolka walaalkaada runta u sheeg. Laakiin haddii ada walaalkaada runta aad u sheegan, walaalka aad siyaasadayso, kabad cunaa tahay moo ya kabad cun lama rabo. Siyaasadda banaanka ummadda Ilahi wax uu soo dhacso. Waxaa maqan guddoomiyaal badanaa maqan oo degmooyinaa maqan. Waad ogtihiin dad hadda magaciisana sheega aan raban oo Biimaal baa ka tirsaneen, haddii raban la sheegi karo, oo gobolka Shabeellada degma ka deganayne xilo dhan isku haysto qoryo waxay haystaan Janaale. Hadda daraati waxaa la isku qabsaday, waxaa isku niri niyow guddoomiyaha gobolkaas ahaa Shalambood waxaa siray, macnaha ninkii rabo guddoomiyaha ka naqdaan ku-xigeenaa leeyahay. Weli guddoomiyaha degmada markaa fadhigii maalinkaas waa la joogo. Markaas waxay adiga gabartiin hataa Shalambood laguma qabo, buuqa meeshiina qad waa isdagaalnay. Shalambood gabartiin hataa laguma qabo, gudoomiye ku-xigeensaad ku helaysaa. Marka maxaa waay? Marka awoodaa leeyahay moo xilaa haastaa waay, xilka asaga naftarkiisa asaga ma laha. Marka waxaa u baahanaa annaga inaan is ogaano wixii kaa maqan aad ogaatid. Meeshan qudbaa la joogaa, waqti warka in lagu dheeraada lama rabo. War badana ugu jiro, laakiin waqtigiis lama joogo. Waqti gaaban warkiisaa gaabanaa la yiri. Waxaa u baahannahay cid walba wixii ka maqan ay ogaato. Intii walaalkaas hoos ood fiiri laheeday, wax xaquuq unuka lahayn noo keen. Zamanka la joogo dadka dhan moogta xaaran ay isticmaalooyin. Fiiri, dadka dhan waa lisbooboyaa. Adiga xil aad lahayn hataa keen, unuk waa rabnaa. Intii ada walaalkaada aad xooga laheeday ama hoos ood fiiri laheeday, jaga oo Biimaal bas laheene halira jagadaha lila soo dhiciyo. Kuwa waxaa liri hadda meeshaan ku sheegay marabe, jagada aad laheene keen. Marka waxaa roon shirka markiisaan oo kale isku imaan tarkiisa TV-ga waqtaas leeyahay, markii laislafaguraayoo kale waxaa roon in laisqudbisareystaa fiican. Marka warka meesha kusoo gaabahaa, laakiin ogaada, waa dulmantihiin, dad dulminaad tihiin, mana is ogadiin. Qofkii xagga tagan ma soo naqahaayo, ma ku yaqaanbo. Marka dulmiga adanka nagu haaya inaad ogaatiinaa fiican. Waxyaalaha warbaahinta laga sheegi karaa jirto oo inta lagu sheegi karin, laakiin dulmiga idinku haddiid fahantiin, runtii wax badanaad fahmi lahaadeen. Dulmigan fahma, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka adankaa iska leh. Kor markii laga soo dego janjarada hoos, lugta hoos soo saar, adankaa iska leh madaxweyne ku-xigeenka maqan. Marka madaxweyne ku-xigeen haddii adaa iska maqneenin oo ama awood qeybsaday naqato, madaxweyne ku-xigeenka anaa iska leeyahay oo ada aad tiraahdo, haddii madaxweyne ku-xigeenka la keen horta yaa qaadahayo? Nabadoonka guud maxna u kara iska leh, khaas usaa iska leh, Usmaan leh, haa naga dhaafee, khayaano waay moo taas. Marka Biimaal oo dhan waxaa u sheegaa wixii maqa in laisla keeno, runta idiin sheegaa. Marka insha Allahu tacaala warka meesha kusoo gaabaha. Warka waa badan yahay, inaan ka degi ma rabo, laakiin waqtigaa gaaban.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshi waxaa la rabaa sideed ahaanbo jiil tegi, jiil soo keli, jiil soo geli doono inas ahaado, jaranjar ay ahaato. Waxaad moodaa ani had markaas kusoo qabto 60 iyo dheeradaan jiraa. Waxaa u malaynaa taastari iyo dowladdii Maxamed Siyaad waaka ugu yaraan 40 sano nabadoona ahay. Waa taastana had mable helo kooxumo jaqaf hal wataa, nin kasto asla orduhaya. Marka wixii aan soo qaban karo waan soo qabtay. Laasim geed meesig jawa geeda kasoo jawaalaya. Marka in la dardaarma la rabaa, in laismaqla la rabaa, beesh laisku xeraa la rabaa, indhihiina fagsiya. Waxba la kala wadwadaa iyo waxba la kala qadqaadaa iyo kan hebloo as ahaay iyo cumr ma lagu gaarayo. Been la isku sheegin. Biimaa la kala bixiyo, cumar gaabad lay leedahay. Idinka le lafiyiin u tura. Ani kolba had maanta waxaan il dardaarmaa berri in la joogo in kale mal oga. Biimaa ismiin ha isku xirmo, biimaa alan gaarsiiyo. Ismiin ha isku xirmo, hal albaab ha ka baxo, hal far ha noqdo, asigay dan u tahay. Tana heblaaye hana ka heblo hal dhaafo, hal isku soo rooro, qaaranka hal mideeyo, dhiig hal isla bixiyo. Waad aragteen hadda diida wax laga bilaaweysaa, doolar laga bilaaweysaa. Doolar hal laf kale kasoo lafta ma iska bixi karto, lama laf ma iska bixi karto.
Siyeed jilboos Ilaahay naga dhigi. Haddii siyeed u qeyb haddii la yidhaahdo markiiba ilbiriqs wax yaray naqaysaa. Taas aniga waxaan qabaa alhiigsado laf kasto samadoon ha la timaado oo wakiil ka ah, wakiil buux ka ah. Tolkiin waxaa la rabaa ko ismaqlaayna saado. Haddii ismaqleen wax ma taro. Haa, waryaa kaxay naga dhaafa buuqaas yaa. Tolka waxaa la rabaa ko ismaqlaayna saado. Haddii lismaqna wax socaayo male. Bisha mawlud awoogaa xasuusno, haddaba aan isku ogaano. Lacag waa la helaa, malwaahay lacag meel kastay taallaa. Awaawul lay rabtaa bis. Marka taas waaye. Tan kale waxaa waaye rag badanaa joogo oo hadla doono. Wixii aan isku nimid waxay tahay ducudaan iyo mataqaan dardaarankan iyo in mataqaan dadkii la mideeyo, in laisku sheego waaye. Siyaasadna kama rabno, Koonfur Galbeed saan ahaydin kama rabno, dowlad dhexe saan ahaydin kama rabno, meel kalena ma u jeedno. Taasaa la gaaro horta. Alla helaan nawa helaan yiri. Anag taayin horta meel aan ka baxsan oo marka u horeyso. Marka rag badanaa joogo, Ibraahim hadiyaa joogo, waa kana afhayeenkaa joogo, nin kasta Cabdikaab, rag badan, odayaal badanaa joogaan, macallimiin, nin kasta fikradiisa intaa ka jeedsado. Laakiin aniga waxaan qabaa ashad wax waaye isku xirnaanta waay.
Waxaa qabaa dhib oo ani aan qabo inaan ka hadlo oo ismidas maqla aan rabo.
Waa hadleysa haa, walsiina waa yaala haa, waa hadleysa. Marka nin kastaba waxaan rabaa in waqtigina lagu xisaabtamo, khudbaa jirto, lasoo gaagaabiyo, warkan la isgaarsiiyo. Laakiin hadda dood meeshaa ma taalo, waxaa yaalo ducaa tiili, waa duceysanaa, kadib waa faatixaysanaa. Laakiin hadalladii kokooban nin walba isgaarsiiyo hala siiyo. Had ninkii kusoo dhawaahay ha soo dhawaado, ninkii warka qeyb hooy isaga taallaa. Wabilaahi tawfiiq. Ani waa dardaarnay tahay intaas.
Hadlay insha Allahu tacaala nabadoonnada, samadoonnada iyo ma arkaysaa kulli intii ma arkaysaa iyo culamaa udiin wixii ay noo sheegeen wax ma arkaysaa intifaac leh Allah noogu dhigo. Kulankii aan maanta isugu nimid ee ahaa awowaheenii aan ma arkaysa meesha ma arkaysa maanta in la xuso aan ma arkaysa isugu nimid, siyaartii maqbuul Allah nooga dhigo. Intaas ka bacdi, walaalayaal, aniga inta aan ma arkaysa hawsha la ii dhiibay waa hal sano. Marka runtii waxqabad ma arkaysa hadda maanta oo aniga inaan is sheeg sheego ma arkaysa waa laga roon yahay. Marka wixii oo aan soo ma arkaysa soo qabtay dadkii ayaa ka marqaati ah. Wixii aan ma arkaysa laygu dhaliilana saacad walbo teleefoonada la wada hayaa, waa la ii sheegi karaa, daqiiqad walbaa la ii soo wici karaa, waqti walbo oo lii baahdana ilaahu haween 8 saac baa noqotee meel alaal meeshii liiga wacan oo tolka markaysa arrimihiisa ku saabsan inaan tago, anigaa maalacad ma arkaysa u soo baxay, waanu u taaganahay, waajib isaarana waaye. Tolkan waxaan u ballan qaadayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay inaan ku hogaamiyo. Insha Allahu tacaala kulanka kula khayr leh Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa in Ilaahay bashbashi barwaaq nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo cibaado leh Allahna siiyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa Allah subxaana wa tacaala taqwadiisa, in la isxariiriyo. Maanta meeshaan waxyaabaha ka socda waxaa waaye silaturaxim wax la yidhaahdo, qaraabadoo isu timaada oo iswaraysata oo xog kala qaadata waaye. Marka insha Allahu tacaala inaan ku dheeraado ma rabo, jimcaana soo hayso. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.